Shirkan maanta suguneed waxaa weeyaan taageeradii CMC iyo mas-uuliyiintii kale la xidhnaa oonu kaga wada tashanayno maaragtay sii deyntooda ama inaa la sii daayaanu rabnaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shariif. Free CMC, free CMC, free Suldaamadda, free Cabdirasaaq Saxane, free Farxaan. Inteena waxaynu inta ugu nasiibka badan, sababtoo dadka flip flopka ah ee marba dhinac isu bedela waynu ka fiicannahay. Cabdi Maxamed Cumar iyo systemkiisa waynu taageersanayn, haddana waynu taageersannahay. Anu waxaan goobjoog u ah maalinku waxaan dhacayay Jigjiga, madaxweynaha lagu xidhay. Markii diyaaradda lagu qaadayana waan arkayay, waan la joogay. Subax iyadoo la iska joogo oo habeennimadii anu shaksiyan xitaa isaga aan la joogay oon ka imid unbaa subaxii ay marka hore dadka kacaman maqla oon xabado iyo dad magaalo qaylinaysa iyo magaalo gubanaysa. War waa maxa meesha maxaa ka dhacay? Oo markaa unbaa la yidhi ciidankii Itoobiyaanka oo kaaliyo wataa saakana soo galay, dadkuna wuu gadooday. Maxay aaminsanayeen iyagu? Madaxweynaha inaan cidnaba jeclayn oo dadka shacabku intay raacaan in uun isagana lala tagay, dadka shacabka inaana madaxweyne waa waxay dulmidoon ka dhaadhiciyeen Etoobiya. Laakiin dadku maalinka Etoobiya waxay aragtay jacaylka Cabdi Maxamuud Cumar loo hayo, waayo dad shacab ah oon ciidan ku jirin kaarayowmeyna magaalada ka saareen. Way ku noqdeen xeryahoodii. Weligay isma lahayn ciidanka Liyu Boolisku awooddaasay leeyihiin. Maalinka aan arkay ilaa Soomaaliya kuwii joogay, ilaa deegaan kuwii joogay baa isugu yimid. Madaxtooyada keliya ay kulahaayeen, madaxtooyada la qabsaday, waxaan ku qiyaasi karaa at least 12,000 inay madaxtooyada ilaalinaysa maalinkaas. Hub xaafadda Qumaadaha keliya ayaa waxaan ka tiriyey maalinkii intaan soo dhex maray 12 baasuuke xaal xaafadeed ciidanka Liyu Booliska ee jooga magaalada dhan way ilaalinayeen. Xerada Garab Casane Liyu Boolis baa ilaalinaya, xitaa ciidanka xerada Garab Case ku jira mayna soo bixi karin, kaadi xitaa mayna u bixi karin. Laakiin madaxweynuhu maxaa ku kalifay inuu raaco diyaaradaha? Markii dambe dadka waa kii maalinkii aada u qaxeen. Markan ay dadku qaxayaan, diyaarado fara badan ayaa yimiday oo Baabili xadka waa laga xidhay, dhinaca Jinacsani waa laga xidhay, wax ciidan oo lug ah mayna soo geli karin. Waa labadii maalmood hore ee in la dagaalo ciidankeenu ay diyaarka u ahaayeen. Diyaaradihii markii lagu yimid ee ciidamo badan oo koofiyad casa keeneen, magaaladii bay soo galeen. Then madaxweynuhu wuxuu arkay waxan oo Liyu Boolisa oo macalhubka diyaaradaha lagu ridayay haysta iyo waxan oo ciidan oo Etoobiyaan oo shacabka ku dhex jira, haddii ay isdagaalaan shacabku magaalada dhan way guban. Isagana dee sida aynu maanta u taageerana maynaan u taageerneen. Haddii malaayiin shacbi magaalada Jigjiga ku dhiman lahayd oo ku guban lahayd, uu dhihi lahaa isagoo kursigiisa raba dagaalka gala. Laakiin intuu ka dhex baxay, uu ka dhaqaaqay, uu Garab Casad galay, uu diyaaraddii helicopterteed raacay, yuu sidii ku tegey. Ciidanka Liyu Booliska iyo deegaanka dhan waxaa indho u ahaa Cabdi Maxamed Cumar. Markii laga qabtay indhihii waa isku wada qabsadeen, waayo Liyu Booliska xitaa waad aragteen, nin walba hadda magaaladiisii iska joogaa, sharaftii iyo karaamadii iyo awooddii male. Wasiiradeenni waad aragteen, xukuumadda cusub inta iska timid. Intaa marka waxaa ku xigay system. Cabdi Maxamed Cumar la xidhay, laakiin system baa dhisnaa, gole dhexaa jiray, guddi fulin baa jira, xildhibaano deegaanka uu leeyahay oo isagoo uu sameeyey baa jirtay. Jigjiga intii laga soo wada kaxiyey, anuu diyaaradda aan Addis Ababa ku imid, diyaarad golaha dhex, because 2 toddobaad diyaarad Jigjiga kamayna baxayn. 2 toddobaad kadib diyaarad private ah oo golaha dhexe iyo shaqaalaha wasiirada in lagu soo qaato oo Addis Ababa lagu keeno yar anu kusoo dhex dhuntay. Aniga Haruun baan ahayn, wuuna celiyey ninkii, idinku wasiirrama tihidiin ya Allahu iyo qoota qootaan. Markii dambe diyaaradda kusoo galnay, labadanada keliya la socon wax shacaba. Addis Ababa markaa maxaa ka dhacay? Anu lama yaabayo wasiiradeenii hore ee guddiga fulintaha iyo mas-uuliyiinteen iyo golaheenii dhexe lama yaabayo, sababtoo ah shinni boqorka haddii laga qabto waad aragtay isku dhex yaacay, si xunna waa loola dhaqmay. Addis Ababa marka lala yimid, nin walba si gaaraa loola tagaa. Nin Zaynu la yidhaahdo, komishineerka federaalka booliska, ayaa u cagajugleynayay. Ma jirto ummad gobol iyagu iska degan oo federaal hoos yimaada oo golahooda dhexe iyo guddigooda fulinta komishineer boolis oo Oromo ah oo federaal intuu dhex fadhiisto inuu qiimeeyo, adduunka meela laguma arag. Laakiin waa lagu cabsigelinayay, iyaguna qabtii iyo wixii way wareersanaayeen. Hal qof oon dhihi karo wuu khaldanaa ma jirto, sababtoo ah dadkan ismaba lahayn. Cabdi Maxamed Cumar baa lala tagay, ninka wax ka dhigay baa 10 sano Liyu Booliskii sameeyey buu ahaa, wasiirada kii karaamada iyo sharafta u yeelay buu ahaa. Wiilasha marka waa la isugu tegay, Oromo iyo komishineerkoodii iyo Abi iyo hanjabaad iyo habeenba mid lala baxayo, iyagii baa la isku diray. Oo taasaa horta kaliftay in Cagjar muxuu sameeyey? Isagoo Nairobi laga keenay, Wasiiradii oo dhan iyo shaqaalihii deegaanka iyo kuwii degmooyinka iyo madaxafiisyadii oo dhan intuu bedelay. Hadda isaga dadka ansixinaya ee madaxweynenimadiisa ay ka go'do waa golihii dhexe ee wasiirada ahaa weeyaan. Golihii dhexe oo dhan intuu ka qaaday shaqadii, guddigii fulinta iyo xildhibaannimadii dadkii lahaa intuu ka qaado uu shacab ka dhigay. Markaasuu dad aan xasanad lahayn, dad aan central committee ku jirin, dad aan guddi fulin ahayn, oon waxba ahayn oo dhismi laha. Halkii degmo maalinkii 10 baa loo magacaabaa. Sababta waa wax dulmi, wax dulmi ku dhisan maba dhismo. Cabdi Maxamed Cumar waxyaalahaas wayba u dhibiraayeenba, magacaabis baa tiri automatical dadku iyagaaba iska magacawnaaba, qof walbaana shaqadiisa unbaa haysan jiray. Golihii dhexe ee hore, guddigii fulinta dowlad deegaanka, wasiiradii dowlad deegaanka, shaqaalihii, agaasimadii, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dowladoodii inay weli dhisan tahay, inay Etoobiya iyo EPRDF arrintaa ogaatay in si dulmi alla inagu soo weeraray. Cabdi Maxamuud Cumar diyaaradda helicoptera lagula tegay, laakiin muuna is casilin. Ani Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne ah, calankana calan buu yahay weli. Sababtaas si sharci ah loogama qaadin. Wasiirada iyo guddiga fulinta iyo golaha dhexe shaqaalihii inay kacaan, xaqooda inay u doodaan. Xisbigeenii wuu dhisan yahay, wuu soo laaban. Sababta ah Al-Itixaad iyo Al-Ixsaan iyo Al-Shabaab baa deegaankeena hadda ka buuxda, kuwaas nama matalaan, xisbigeenagii baa na matala. At least Cabdi iyo haddii la xidho Cabdisaaq iyo Raxma, wasiiradan iyo golahan dhex iyo guddiga fulinta iyo xildhibaanaha golaha shacabku micid bay dembi ka galeen? Iyagaa xaq u leh xisbigooda inay ilaashadaan. Ina Cagjaradda Nairobi buu tegey, u malayn maayo inuu noqon. Insha Allah xisbigeenni inuu soo laaban. Guul iyo gobonimo. Free CMC, free CMC, free Raxma. Wuu soo bixi berri insha Allah, waa maxkamadda usoo duceeya.
እኛ የሶማሌ ክልል ወጣቶች በኢትዮጵያ መንግስት ላይ ያለን ቅሬታ እንዲታወቅ እንፈልጋለን። አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር የቅድም የሶማሌ ክልላዊ ራስ መስተዳደር ከሱ በላይ የኢትዮጵያ ውስጥ ወንጀል የፈጸሙ ወንጀሎች እንደፈለጉ በሀገሪቱ ውስጥ ሲንቀሳቀስ አቶ አብዲ ወደ እስር እንገቡ የተደረገው እኩልነት ፍትህ ስለሌለ ነው። የአንድ ብሔር በላይነት ያመለክታል። ለምን የኦሮሚያ ክልል ራስ መስተዳደር አቶ ለማ መገርሳ ያልታሰረ? ለምን አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር ብቻ ባለጊዜዎች ስለሆነ ነው። እኛ የሶማሌ ክልል ወጣቶች 100% እንረዳለን። ይሄ ግን ለወደፊቱ የኢትዮጵያ ውስጥ የአንድ ብሔር በላይነት ብቻ ጉልበተኛ ብቻ ይኑር ማለት ነው። ስለዚህ ለማለት የፈለጉት መንግስት የሶማሌ ክልል ባለስልጣናት በምህረት እንዲፈቱ ማድረግ ያለየም ጉልበተኝነቱ በግልጽ ያመሰረከረ። እናመሰግናለን።
Aad buu u mahadsan yahay Digriyow. Luuqadda Axmaarigu noogu sheegayey, maadaama oo maaragtay Soomaali iyo luuqado badan meesha laga hadlayo Axmaari. Wuxuuna yidhi af Soomaali ahaan haddaan wax yarna ku sheego, dowladdanadii waa la burburiyey, madaxweynahanaga xadgudub baa lagu sameeyey oo si sharci darra ayaa maaragtay loogu soo xadgudbay. Sharciguna inuu shaqeeya ahayd. Etoobiya waxay maaragtay kale ka jiraan lagama hadlayo. Madaxweynahanagii oo jecel nabadda iyo horumarku keenay yaa waxaanan dembi ahayn lagu haystaa si cad oo xoogna naloo sheegtay.
Marka yarka hadda iga horreeyay luuqadda Axmaariga iyo warbixintiisa kusoo gudbiyey, aniguna af Ingiriis baan kusoo gudbinaya, hana igu qoslin haddaa gadhaa gadhaa galo aad iyo aad. And first of all, I'm started as a youth of Somali region of Ethiopia. We ask, are we not Ethiopian? Does Ethiopian means that only Somali or inferior group are persecuted and uniquely brought before the law? There are conflict and issue ongoing throughout almost every region of Ethiopia. Not a single president has been arrested or held accountable. Why is that? Why? Waxaan weydiinaynaa dowladda Ethiopia, why? Why is that the former president of the Somali region, Abdi Mahmoud Umar, was or is the only president arrested, humiliated, and brought to the court? What is this selective? What is this? I'm asking the Prime Minister of Ethiopia, if he's watching this video, I have a lot of camera right there. Maybe you can see those. Abdi Mahmoud Umar, or what is the only president arrested, humiliated, and brought to the court? What is this selective prosecution? What about the Lema Megersa? Oh, the garanaysa soo ma? Lema Megersa. Maxaa innocent ka dhigay?
Soomaali baan u bedelinaya, raalli qof Soomaaliga aad ugu fiicana, Ingiriiska waa dhamay, maasha Allah. Waxaa dowladda Etoobiya iyo prime ministerka Etoobiya weydiinayaa sababta Cabdi Etoobiya. Waxaan idinku fasirayaa Soomaali, waxaan raalli noqdo. Etoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan everywhere. Sababta keliya keentay in madaxweynaha Soomaalida intii loo yimaado keligii la xiro, madaxweynaha la dariska ah ee human rightska naftarkiisu warbixino ka soo qoreen aanan loo xirin, oo asagu innocent ku yahay, Cabdina uu guilty ku yahay, waa maxay? Cabdi ha soo baxa. Free Cabdi. Iga daba dhaha: free Cabdi, free CMC, free CMC, free Cabdi. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Refuse buu idinkana salaamaya.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhaha Xasan Cabdi Sooyaan. Waxaan ka soo jeedaa Liibaan Nageyle ayaan ka socdaa. Suldaanka Nageylana waana. Okay, waxaan u filayaa wax yar haddaan inta taabto. Annagu haddaanu reer Liibaan nahay, aad iyo aad baanu u taageeraynay madaxweynaha. Waxaanu ku taageeraynay waxqabadka uu qabtaynu ku taageeraynay, waxqabadka uu qabtay baanu ku taageeraynay. Waana ka xunnahay xarigiisa. Madaxweynaha maalinkii la xiray waxay noo noqotay guri madow bay noo noqotay annaga reer Liibaan haddaanu nahay. Wuxuu ahaa mas-uul dhan oo maaragtay waddankii wax u qabtay. Waxay ahayd maanta sidii maaragtay raggii hore sida Cabdille Xasan iyo ina taalan loo dhisay ahayd, laakiin nasiib wanaag ma ayna dhicine. Waxtarkii iyo waxqabadkii uu qabtay xarig baa loogu abaalguday. I'm very sorry about that. Aad baan ugu xumahay.
Waayo, Cabdi Maxamuud Cumar muraayadda Etoobiya u ahaa. Etoobiya wuxuu u qabtayna umaynan abaalgudin runtii. Annagooban ogolaynba Etoobiyaanka oo aaminsanba in lana gumaysto, Etoobiyaankaba ka cararaynu, Cabdi madaxweyne noo noqday. Wuxuu nagu tolay inaanu Etoobiyaan noqonno. Wuxuu nagu tolay dhulkan inaan anagu leenahay. Jacaylkii dhulkuuna tusay maalintaanu dhadhansannay, aanu nidhi malaha dhul baabad lahaydeen, dad baad ahaydeenan indhaha kala qaadnay. Waxaa dhibaato ah in dib la noo celiyo, in madaxweynahanagii la xidho isaga oo Jawhar iyo ninka la yidhaahdo Dhama ay bannaanka joogaan. Taasi fair ma ahaan leenahay. Abiy Axmed waxaan leenahay, ra'iisul wasaare haddaad tahay, ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dhan ra'iisul wasaaraha u ah, daacad ma tihida, daacad noqon leenahay. Noona soo daa madaxweynahanaga aanu u agoontoowno. Agoon baanu nahay annagu, agoon baanu nahay haddaanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka ee Etoobiya. Annagu ma nihin kuwa yidhi Etoobiya ma nihin, annagu Etoobiyaanu nahay. Waxaanu qirsannahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inaan nahay. Deegaanka annagu Etoobiya ku yaalaa. Annagoo saa u qirsan, annagoo Etoobiyanimadii qiranayna, annagoo dalkanagii jecel, annagoo mudana ra'iisul wasaare ku jeceloo kuwii kugu soo dhoweeyey Minneapolis aanu nahay, kuwii kuu dabaaldegayay aanu nahay, waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, still aanu kusii jecel lahon, kuguba khasbannahay inaan ku jeclaano, inaad noo soo dayso madaxweynahanaga mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Ma istaahilo xabsi. Cabdi Ciiltiro xabsi ma istaahilo, wallaahi ma istaahilo. Darbi buu Etoobiya u ahaa, horumar buu dadkiisa gaadhsiiyey, wanaag buu samaynayey, wanaag badan buu qabanayey. Away xidho Cabdi Maxamuud Cumare? Maxaa laga faa'iiday? Kow, calankii baa la bedelay. Yaa arkay xisbigii meesha joogay ee dowladdii dhisnayd awayday? Laba is haysata maanta ma jirto. Qarannimo maalinkaad Cabdi qabatay buy qarannimadii dhammaatay oo degaankii dhammaaday oo dowladdii rogmatay. Dee mudane ra'iisul wasaare.
Waa idin salaamay walaalayaal. Caawa waa murugaysannahay, waxna waan dalbanaynaa. Kolley xafladaha waa kala duwan yihiin. Waxaan u malaynayaa rag badan oo dad iyo gabdhay wiilal sharaf la halka fadhiya. Wax badan waxaa isugu nimid xaflado maaragtay farxada, laakiin tan waa xaflad murugeed weeyaan. Muruge markaan leeyahayna waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo, ma baryootamayno. Nima fikrad buu leeyahay. Aniga ma dhahayo Cabdi, madaxweyne Cabdi iyo mas-uuliyiinta la xiran iyo waxaan codsanaynaa oo dowladda Ethiopia ka codsanaya in la soo daayo. Aniga hadalkayga ma aha, laakiin waxaan leeyahay waa khasab in la soo daayo haddii sharciga in la ilaaliyo wey. Macnaha khasab markaan leeyahay wax ma dilayno, laakiin waxaan ka wadaa Sharciga in la ilaaliyo wey. Etoobiya Cabdi laguma xidhin sharci iyo Saxane iyo suldaanadda iyo Farxaan oo mas-uulkii amniga dhan ahaa sharci kuma xira.
Waxaan leeyahay horta in yar Soomaalidu ma garanayo meelay ka hurudo. Soomaalidu dhammaanteed horta waa agoon, inay agoon yihiin ha ku xisaabtamaan. Cabdi xidhigiisu Soomaalida agoonnimuu baday. Waxaa weeyaan ninbaa wuxuu yidhi, wiil yarbaa wuxuu yidhi, agoon markuu aabihii dhinto dee hooyadii adeerkii unbaa dumaali jiray. Marka wiil yarbaa wuxuu yidhaa la yidhi, adeer, waxaan adigana waxba ku yeelaynin, anigana wax ii ah maad ii tiraahdo. Adeer, maxaan ku yidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adeer, waxaad ii tiraahdaa war wiilka hasha uga darariya. Macnaha markaan saa leeyahay waxaan la hadlayaa dadkoo dhan lama hadlaya, waxaan la hadlayaa ciidamada Liyu Booliska ee indhaha la isugu qabtay, ee aabbahoodii xoogga dalka ahaa indhaha la isugu qabtay. Ma waxay kari waayeen inay dhahaan war maxay sidani ku dhacday? Ciidamada Liyu Booliska intaa miyay kari waayeen? Fariintaa ciidamada Liyu Booliskaan u diraya. Waxaan u sheegayaa kuwa kale ee maamulkaana ee hadda maamulka haystana, waxaan u sheegayaa ciidamada Liyu Booliska ay ku faanayaan ay leeyihiin xooggii dalkaa tihiin, ciidan Cabdi u jooga maydaan hayna, xooggii dalkaa tihiin. War miyaanay isweydiinin xooggu dalkuba inuu madaxa Cabdi ku yimid? Madax badan baa inoo timide, ma xoog dal baynu lahayn?
Mahadsan tahay Mulki. Waa maaragtay waa gabar maaragtay ka soo jeeda dowlad deegaanka oo ogeyd xaaladii deegaanka waktigii hore eenan nabadu jirin iyo horumarku iyo intuu Cabdi Maxamed Cumar yimid wixii uu meesha ka sameeyey nabad ahayd. Dadku aad bay u qiiraysan yihiin, dadku way murugaysan yihiin, halyeegoodii bay u ooyayaan maanta.
Horumarkuu Cabdi ina gaadhsiiye waynu ognahay, waddooyinkuu sameeyey, laamiguu sameeyey, waxbarashadii, macnaha dhulka meel walba ood fiiriso dowlad deegaanka ka jira waxa uu u qabtay wax horta qabtay ma jirto. Aniga horta markii habeenkii la qabtay waxa weeyaan goroyo gobol kuu dhac bay igu noqotay, aad baan mataqaanaa u xumaaday. Laakiin haddana waxaan isku dhiirigeliyuun, nin ragga unbaa la xidhaa, ninka ragga ah ee wax qaban haya unbaa horta la xidhaa oo ruux nacasa lama xidho.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Food oo wax badan noo sheegay. Runtii ugaasku wuxuu ka shanqariyey oonaan maaragtay marka hore sheegin agoontii deegaan ku xareysnayd Fiiq iyo Jijiga in ay maalintuu Cabdi Maxamed Cumar la qabtay meel ay ku dambeeyeen aan war laga haynin. Qurba joogtuna insha Allah waxay ka wada hadli doonaan sidii wax loogu qaban lahaa, looga wada tashan lahaa oo loo caawin lahaa maaragtay agoontaas, agoontii iskoolka iyo waxbarashada ku haysta meesha iyo cuntada iyo seexadka. CMC habeenkii aroor subaxdii la qabtay cid sheegaysa ma jirto. Anigu media xitaa qof ka hadlaya maarag oo dowladda ku saabsan oo dhahaya agoonta la caawiyo, oo dhahaya agoonta xaggaa ku xariisna wax loo taro. Marka qurba joogtu insha Allah shirar baa soo socda agoonta wax loogu qabanayo iyo dadka kale dhibaataysan.